Halkani waa masjidka Nasrudiin ee magaalada Dameercad. Waa masjid qabyo ah, in muddo ana lala soo kacaa kufayey dhammaystirkiisa. Halkaas aad arkaysaan ayuu soo gaadhay. Odayaasha, culimmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday inay inta hadhay soo qabyatiraan. Culimmada iyo odayaasha masjidkan gacanta ku haya ayaa ummadda islaamka u soo bandhigay cadadka hantiyeed ee uu u baahan yahay masaajidkani, qabyadiisana dhammaystiri karaysa. Waa kuwan iyaga oo ummadda islaamka ka codsanaya inay masaajidkan soo tabantaabiyaan.
Halkan waxaanu joognaa haddeer masaajidka Nasrudiin ee magaalada Dameeraad. Sida idiin muuqata, masaajidkaasi waa masaajidka weyn, waa masaajid baaxadiisu ay dhan tahay 17 ilaa 18 mitir. Waa qabyo, adeeg fara badan buu u baahan yahay. Masaajidka waxaa ka dhiman kow dayr weyn, wax dayra ma leh, dayrkii waa ka dhiman yahay, safiitadii waa ka dhiman tahay, laydhkii waa ka dhiman yahay oo wax lagu akhristaa ma jiro, sagxadhiggii waa ka dhiman yahay oo sagxaddu ma dhigna, qurxintii dhammaanba, maxaan kuu sheegay, hadday salaax tahay iyo hadday rinjiyeyn tahay iyo hadday nuuro tahay, intuba waa ka dhiman yihiin. Marka baahidaas faraha badan baa masaajidka ka jirta. Sidii horey loo sheegay, walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan, cid kasta ay yihiin, in ay ka soo qayb qaataan si ay, maxaan kuu sheegay, iyaguna ay ugu noqoto khayraad ama, maxaan kuu sheegay, sadaqaad jaariye ah.
Masjidkaas oo qabyo ah oo qabyadiisu ay baahidiisu ay fara badan tahay ayaa waxaanu doonaynaa walaalada muslimiinta inay samafalayaasha ee wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyaa inay masaajidkaa soo caawiyaan. Masjidka oo u baahan safiito, salaax, cagdhig, mutuleel, maaragtay, qurxin ayuu nooc oo dhan u baahan, laydhkii iyo dabkii u baahan, baahidiisa oo fara badan oo injineerkii loo diray uu ku qiimeeyey 11,500 ayaa waxaanu dadka muxsiniinta ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan Ilaahay idamkii. Qofkii waalidkii ula baxaya, qofkii isagu daatadiisa ula baxaya masjidka, waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee islaamka ah oo anal masaajida lilaahi falaa tadcuu Ilaahay uu yidhi inay naga soo caawiyaan ayaanu dadka muxsiniinta ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu codsanaynaa in nalaga soo caawiyo masaajidkaas. Baahidiisana waxaa sheegtay culimmadii, waa sheegay, waxba ma dhaafin. Caawin baanu u baahannahay, odayaashii baanu nahay ceelka degaanka ahaa, waa u itaalaadahay. Waxaanu rabnaa faraha loo qiimeeyey qiimahaas wixii wax la baxaya islaamah waxaanu ka codsanaynaa si dhaqsaa in naloo ku soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aad kala xidhiidhi karaysaan amaba aad ugu hagaajin karaysaa wixii aad awooddo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.